Xasan Sheekh oo lagu qasbay inuu ka laabto qorshihii beddelista dastuurka, beesha caalamka oo soo faragelisa arrintan, mooshinno isbarkan oo ka socda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbay in uu ka laabto qorshihii beddelista dastuurka xilli xasaasiyad siyaasadeed arrintaas ay abuurtay. Xogo hoose uu helayo dhanka wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn aqbalay cadaadisyo siyaasadeed oo uga yimid dhanka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga qaabilsan arrimaha dastuurka. Shirar saacado badan socday oo ka dhacay Villa Soomaaliya una dhexeeyay Madaxweyne Xasan iyo guddiga dastuurka qaabilsan ayaa la sheegay in la isku mari waayey in qodobada qaar lagu daro dastuurka lana horgeeyo baarlamaanka. Madaxweyne Xasan ayaa markii hore ku meel adeegay in qorshihiisa la meel mariyo, qodobadii shirkii watashiga qaranna dhammaan la geliyo dastuurka si baarlamaanka cod ay ugu qaadaan, balse guddiga dastuurka ayaa arrintaas si weyn uga horsoo jeestay ugana horyimid, iyagoo sheegay in arrintan ay abuuri karto xasaasiyad siyaasadeed iyo dagaallo ka dhaca waddanka. Madaxweynaha ayay ku qanciyeen in doonistiisa uu si kale u wajaho, balse qodobkan oo aan heshiis lagu wada ahayn uu abuuri karo saameyn siyaasadeed iyo mahadhooyin aan dhammaad lahayn. Dood iyo muran dheer kadib, xogaha aan helna ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan ugu dambeyn uu ka tanaasulay qodobkii ahaa in dalka loo jiheeyo nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen oo nidaam madaxtooye ku salaysan, lagana guuro nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ay ku shaqeyso. Waxayna u muuqataa in mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu ku meel adeegayay ugu dambeyn laga diiday, meesha laga saaray gebi ahaan. Balse xubnaha guddiga ayaa aqbalay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Nooca doorashada qof iyo codka ah ayaa lagu caddeeyey, iyo sidoo kale in dalka laba xisbi oo keliya uu yeesho. Waxayna u muuqataa in qayb ka mid ah laga tanaasulay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaybta kalena guddiga ay qaateen. Dhowaan ayaa la filayaa in Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo dhammaystirka dastuurka dalka, gaar ahaan qodobada turxaan bixinta lagu soo sameeyey sida arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta ee dalkan Soomaaliya uu yeelanayo, iyadoo nidaamkii beddelidda jamhuuriyaddana meesha laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore ku meel adeegay in qorshahan la meel mariyo, isagoo olole iyo kaambeyn ka dhex sameeyey baarlamaanka labadiisa aqal, xitaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana u diray in xildhibaanada deegaanadooda ay la hadlaan. Balse waxay u muuqataa in laga hor istaagay in arrimahaas la horgeeyo baarlamaanka, taasoo abuuri karta xasarad siyaasadeed iyo buuq aan dhammaad lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda u muuqataa in keliya ku noqday siyaasadda gudaha ee dalka, kadib markii uu isaga doorkooda uu siin waayey wasiirada arrintan qaabilsanaa ee ka shaqayntooda la rabay iyo xitaa saaxiibadiisa siyaasadda oo uu ra'iisul wasaarihiisa ugu horeeyo. Waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan uu dhabar ku xambaartay awooddii dowladnimo ee Soomaaliya, taasoo keentay in uu ku fikiro hal mar oo keliya in uu wareejiyo mowjadda siyaasadda Soomaaliya, loona guuro nidaam madaxtooye ku salaysan, amarkana madaxweyne oo keliya uu ka soo baxayo. Madaxweyne Xasan dhowr arrimood ayuu ka dhex arkay u guurista nidaam madaxtooyo. Waa midda koowaad in amarka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya isagu uu leeyahay, oo aysan jirin fulin kale oo amar soo saari karta. Ogeysiin walba oo dalka laga qabanayo arrimo mashruuc iyo wax walbana ay qasab tahay in madaxweynaha la horkeeno, isaga ayaa noqonaya qofka go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya. Arrimahaas ayuu rabay in awood buuxda u adeegsado, balse waa laga hor istaagay. Dalka Soomaaliya waxaa hadda ka shaqeeya nidaam la yidhaahdo parliamentarian system, kaasoo ah in wax walba baarlamaanka ay kasoo bilowdaan, shuruucda iyagu ay abuurayaan, la xisaabtan iyo korjoogteyn ay ku leeyihiin hay'adaha dowladda. Haddii baarlamaanka uu soo saaro qaraar ka hadlaya in dalka la geliyo xaalad dagaal, madaxweynuhu kama soo horjeesan karo. Sidoo kale heshiisyada uu la soo galo dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah waa qasab in la horgeeyo baarlamaanka.
Waxaana hadda nidaamka awoodeed ee dowladnimada Soomaaliya heesa golaha labada aqal ee dalka, taasoo madaxweynuhu uu dhibsaday uuna rabay in gebi ahaan qodobkaas laga guuro. Dhinaca kale, xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan cadaadis kale oo weyn uga yimid saaxiibada beesha caalamka ah ee degan xeyndaabka Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta qaarkood, gaar ahaan murqaweynta siyaasadeed ee u dhashay gobolka Banaadir sida Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa la sheegay in beesha caalamka ay u qoreen in waxa uu wado madaxweynuhu uu halis ku yahay nidaamka dowladnimo ee dalka oo lasoo unkayay muddo dheer kadib burburkii dowladdii dhexe, waxayna ka dalbadeen in madaxweynuhu ay ka qabtaan halka dalka u wado oo ah meel halisa. Siyaasiyiintan ayaa mowqif adag ka istaagay go'aankaasi, waxayna ugu dambeyn saaxiibada caalamka ah ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo mid walbaahi u sheegay walaaca arrintan ay ka qabaan iyo xasaasiyadda ay abuuri karto maadaama arrintan heshiis aan lagu wada ahayn. Cadaadisyadan isfulfuulay ayaa keenay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaan ka tanaasulo qorshihiisii siyaasadeed ee uu rabay in baarlamaanka uu ka meelmarsado. Hadda hoos ayay u dhici doontaa xasarada siyaasadeed ka dhex taagan baarlamaanka, maadaama xildhibaanadii oo idil shaki iyo xasaasiyad weyn ay ka qaadeen kulamada baarlamaankan ay soo buuxdhaafinayeen mar walba si ugu yaraan ay uga feejignaadaan in baarlamaanka loo hoosgeliyo qorshaha Madaxweyne Xasan. Siyaasiyiin badan ayaa buuq weyn ku abuuray arrintan, qaarkood xildhibaano lacag siiyey si arrintaas ay uga hor yimaadaan. Ugu dambeynna, mooshinno isbarbarkan ayaa weli ka socdaa gudaha magaalada Muqdisho, xilli guddoonka baarlamaanka la gaarsiinayo xafiiskiisa dhowr mooshin oo uu ku jiro mid laga wado isla guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Sidoo kale, mooshinada la wado waxaa ka mid ah Xamse iyo xukuumaddiisa oo lagu eedeynayo fashil siyaasadeed iyo in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada dowlad fatahaadaha ka jira dalka. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay hadda kulamo uga socdaan gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo uga arrinsanayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Baarlamaanka dalka wuxuu u muuqdaa in markan uu foolanayo xasarad siyaasadeed oo xooggan, taasoo aan la ogeyn halka biyo dhiciisa ay noqon doonto. Daawadee waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gudaha dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.